Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan. Waxaad moodaa haddana mar kale inaynu waxoogaa hawada ku kala maqnayn, laakiin haddana dee qalbiga kumaynaan kala maqnayn iyo dareenka. Waa salaamantiin reer Somaliland guda iyo dibad. Maanta waxaanu ku hadlanaa, waanu khaasatan ka hadlayaa Somaliland oo maalin walba doc laga soo gelayo, oo maalin walba mashruuc qas iyo qudhnimo wadaa doon lala soo fadhiisanayo warbaahinta iyo muxuugtay dareenkood, dadkana qalbigooda lagu jabinayo. Waxaa ka mid ah mashaariicda arrinta Saylac ka socota. Waxaa ka mid ah tan banka Wajaale ee Gabiley odayadii iyo cuqaashii iyo lagu xidhxidhay. Waxaa ka mid ah tan madaxtooyada taalla ee qoladii Niise iyo la shaqayn jirtay Farmaajo iyo muxuu ahaa ilaa warbaahintii beentahayn ee laga fidinayay dagaalkii Laascaanood ee huwanta lala socday, raggii ka fidinayay filimada duubayey iyaguna ay ka hadlayaan, haddana hal imika doonayaan inay dhahdaan Somaliland baanu u qabananaa film. Waa filimkii beentaha ee halkaa ka duubayeen ku lamiday doonayaan halkan ka sameeyaan. Markaan ku bilaabe arrinkan Boorama ka socda ee ka socda Saylac, horta waa arrin aada u xun. Horta beelays hayaa ma jiraan. Labadan beelood Boorama degan iyo nimanka Saylac degani waa laba beeloo walaala ah, iyagaa isdhala. Iyaga waa waxa weeyaan maaragtay sida aan loo kala saari karin, maaragtay rubcu sonkora iyo shaaha laysku walaaqa aan loo kala guri karin baan loo kala guri karin. Halkaa waxaa ka muuqda maxaa haddaba arrintan ka jira. In yar oo tusaale amaan idin siinaya. Matalan waxa weeyaan xildhibaankii Cali Xaamud Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladii Somaliland. Wuxuu taageersan yahay in shirka in la qabto shirkan, waa in reer Boorama ah. Xildhibaan Maydhan waa mayeerkii hore muxuu ahaa Boorama, oo isaguna reer Boorama, mayeerkii Boorama ahna wuxuu ayidsay inaan shirkan meesha lagu qaban. Halkaa waxaa ka muuqda arrinta khilaafka halkuu ka jira. Horta waa halkaa laba beelood oo u dhexeeyo khilaafo meesha laga jira horta ma jiro. Waxayna halkan soo fadhiya dowladda Jabuuti oo iyaduna dana gaalo nabadgelyadeeda iyo waxeeda, iyadoo awalba aan Somaliland taageersanayn oo mabdaeega u xoranday, waa dowladda madaxa bannaane ayaa iyaduna halkaa ka wada shaqadeeda oo halkaa kaga jirta. Waxaa halkana joogta dowladdii Somaliland ee arrintan lahayd ee ka shaqayn lahayd ee oo iyaduna go'aan qaadan loo labaclabac ku shaqaynayso, marna ha la qabta leh, marna ha la daaya leh, oo iyaduna halkan taagan. Waxaa halkan taagan Suldaan Wabar oo Somaliland ka soo horjeeda oo la garanayo oo isaguna leh ha lagu qabto. Waxaa halkan taagan qoladii UNICEF ay lacagta siisay ay ku soo faragelisay sila Somaliland baa la qujoqujaynayahay oo lacagta ku soo qaatay oo Xamar tagtay, oo iyaguna leh ha la dhigo oo lacag ku qaatay. Iyagu lacagtan ay qaateen bay u jeedaan, dhaqan Ciisena uma jeedaan, muxuu aha xeer Ciisena uma jeedaan. Xeerka Ciisena waa la yaqaanaaye, wax lagu murmo ma laha, waa la yaqaanaa. Xeer Ciise waa reerka keliya xeer lahaa dhaqana, inkastuu dee maaragtay leeyahay xeerkaa qudhiisu dee uu leeyahay goldaloolooyin badan uu leeyahay. Oo anuu beriga markaan la murmayo qolada Ciise xeerka taa waxaan ku murmaa inaan kelmadda ereygan odhanaya nin Ciise nin Ciise ah kuma markhaati furi karo. Waa dee waa arrin qaldan weeyaan. Nin muslima dee lama, Ilaahay baa deeyna aniga khayr shaahidiina Ilaahay baa ah. Marka markhaatiga in la furaa waa waxa weeyaan waa waajib diiniya weeyaan, weliba si wanaagsan in loo furo ayuu Qur-aanka iyo diintu ay sheegayaan, oonu qofku waxba la hadhin marka markhaati la weydiinayo, waayo fidmaa la daboolaya. Markhaatigu waa fidmooyin ku daboolaa, waxbuu caddeeyaa. Laakiin xeerka Ciise wuxuu leeyahay oo dhaba nin Ciise nin Ciise ah kuma markhaati fu karo. Dee haddaanu ninkii nin agtiisa lagu dilay markhaati ku furayn, dee markaa islaamnimadiisii iyo dee waxbaa hortaagan. Si kastaba ahaato, anuse waxaan leeyahay dee foodada Somaliland ka socotay ka mid tahay. Arrinta kale waxa weeyaan, Suldaan Wabarow, adigu dee awalba macaarid waxaad mucaarid baad Somaliland ku ahayd, midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo goonistaaggeeda ood ka soo horjeeda, waa lagugu yaqaanay taa. Maanta marka boor laga murmayo Saylac arrintan uu kaga murmayo, dee awalba ninkii murmayo ka soo horjeeda buu ahaa. Arrintiisa waxay fadhidaa hadday dhacasi haddaanay dhacay dowladda Somaliland inay go'aan siyaasi ah oo maaragtay oo awooda ay ku ciyaarto, ay ka ciyaarto arrintaasi iska abjarta ahayd. Waxaa kaloo meesha iyana ka maqan dowladdii Somaliland afhayeenba ma leh. Xamar baa hawadeennii sheegatay.
Waa tii adugeedan wixii ka dhacay oo been bay sheegayeen oo halkay ku biyo shubteen waa loogaa. Ninka Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaha ee madaxweynaha u sheeganaya ee madaxtooyadiisa aan awood ku lahayna lagu ilaaliyo, ee aan xalano xukumin, foodana gelin karin, ee aan dekadiisa Xamar ku taalla xukumi karin, ee aan xukumin madaarka magaaladiisa ajinabigu haystaan, horta afuu ku hadlaa oo uma banaana. Afuu Somaliland ugu baana uu ugu faanaana meesha uma yaallo. Somalilandna waxa weeyaan dee cid u hadashay laadahay wasaaradaheedii qaabilsan. Marka dekada laga hadlayo Berbera, wasiirkii ganacsiga qaabilsan xaguu jiraa? Dekadaheenu iminkana yidhi yaan lagu soo xidhaninoo waxallo wixii annaga naga fasa. War ninkanoo waxba islama haysid, kuwan uu warramayo hay-adahan caalamiga oo maritime internationalkan uu warramayo iyo insurancekan waxaanuu ka hadlayaba ma garanayaba in laga warhayo. Dayuuradahan uu leeyahay anigaa xukuma, dayuurada kuwaas ka joogsaday Somaliland. Marka Mauritania lacagta inta u badanna Somaliland bay dul mareen, hawada iyo badda iyo dhulkaba Somaliland bay dul mareen. Waxa weeyaan laakiin Somaliland mushkiladda ka haysta waxa weeye cid alla cidu hadlasaaba meel uma fadhido, iyadiiba isku yaacsan, iyadiibaa cid walba jabo noqotay, iyadiibaa dadkeygii maalin walba mashruuc laga soo gelinayaa oo loo bilaabayaa oo si loo murmo, si loo wiiqo, ma garanaysaa? Hay-adeegii dowlahaan juuq ma leh, baarlamaan ma hadlayo, golaheena wakiilada afka qirim laga siiyey oo nin qaranka u hadlaya ma jiro. Guurtideennii oo labadooda marka laysku daro baarlamaanka weeyaan cidu juuq malo. Saleebaan odayga Xaaji Saleebaan lafihiisu u daran yahay ee u baahan laga qaado xilkoo laga nasiyo, ma garanaysaa, cid kale loo dhiibo. Wasaaraddii warfaafintu halkanay joogtaa, iyaduna juuq ma laha. Marka waxaynu isweydiinaynaa, war Somaliland ma cid walba u jabay noqotay? Dadkana had iyo gooraale sawirka la bixinaya aynu u soo joognaynu aragnay waxa weeyaan dadaan ahal u ahayn ayaa meel walba fadhiya oon garanaynba shaqadan ay wasiirnimadii. Wuxuu haystaa ninku wasiirnimada in wasiirkii reer hebel uu yahay, maba aqoonsano wasiir qaran yahay. Arrinta kale mushkilada inoo qurba jooggeenna, dadkan had iyo qurba joogguna kuwan inooga yimaadaa iyagoon weligood shaqo qaban oo muqawadiin jaad iibisa iyo dukaamada kuwan ugu gura, maaragtay, supermarketada dadka maaragtay alaabada ka iibsadaan ugu gura iyo halkan noo wasiirnima lagu tiiriyaa. Qayb waxbay nooma taran kuwaasi. Somaliland dibadda rag badan oo dhalinyaro dee inoo shaqeeya way jiraan oo inoo shaqeeya, laakiin xagga siyaasadda waxaad moodaa in laynagu garaaco dad halkan laga keenay oo waddankan wixii ka dhacay iyo waxa ka soconaya iyo taariikhdii halgankiisa iyo khasaaraha ka soo gaadhay wax allo wax macluumaada aan ka haynin uunbaa madaxtooyada inoo soo fadhiisanaya oo leeyahay waa wasiirkii reer hebel. Imika waa aragteen madaxtooyada berigii hore 7dii sannadood ee maamulkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa khayryada ilaa halkan ma garanaysaa tarabuunka ay u bixiyeen ee laga dishanay, ilaa shaqooyinkii ay waday oo dhan 7 sannadood bay khayryada dhisasay oy waday. Kolle dayuuradii halkan ka raraysay Cawl sameeyey, kolle xagga kale u raraysay, kolle makhaayad laga dhigayo jiingada la dhigayo lahaa waa makhaayad baa laga dhigaya, kolle haddana tii la duminayay. Qoladani markay timidna halkiina shaqadii ay halkaa ka waday ilaa daartii la dhisay idinka ogaa wixii bare lagu xidhay ee loo fuulay ee diikoorka lagu sameynayay. Halkii tarabuunkay sameeyeenna waa tii dib mashruuca kale looga furtay. Madaxtooyadiina mashruucii la furay waa kaa ilaa maanta soconaya ee kolba qaansooyin iyo sabad la shubay iyo tool la laabay oo xadiid oo intoo ciid lagu guray biyano lagu shubay oo falaawar laga beerayay iyo waxyaabaha ka socda oo mashaariic. Qoladii dee isbedelka laga fudayey maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaad moodaa dee maaragtay inaanay isbedelkii ay ku naaloonayeen iyo wixii ay la qaylinayeen iyo waxay ku eedeynayeen maamulkan hore meesha ka tegey muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi inaanay iyaguna samayn. Waxba kamay bedelin Somaliland, waxba umay kordhin. Marka runta la sheegayo, annagu midna umaanu codayn, midna umaanaan codayn, laakiin wayna khusaysaa arrinta waddanka ka socota. Halgan baanu soo gallay, khasaarahaanu gallay baanu ognahay, wixii dhib naga soo qabsadaanu ognahay. Waxa weeye waanu la soconnaa. Maalmihii aanu shaqada bilo 20 jiradii 30 maanaan gaadhin, maankana 70kii baanu dhaafnay. Muddada intaa leeg baanu usoo fiirsanaynay. Mar walbana qabyaalad dad ku gabanaya oo xumaan wada unbaa ku guulaysta hoggaankeeda. Nin daacadiina weligeed Somaliland uma talin soo galayo.
Maamulkii Muuse Bixino wuxuunu ka soo dhex booday maamulkii madaxweyne Siinaayo oo xanuunsanayey oo laga faa'iidaystay xanuunkiisii. Waad ogtihiin ragga soo maray madaxtooyada, iyagii baaba doonaya intay dunida qarribeen. Waa nimankii furay ee Xamar ka furee, madaxweyne ka dhaadhiciyey, intay kaxeeyeen geeyeen London, xadhigga ka furay ee meelkugaadhkii ka saaray ee dadka ku qancinayey inuu Turkigu ina siinaya lacagoo malaa. Tiina waa tii looga halkay martay. Maantana kuwii baaba doonaya madaxweyne inay noo noqdaan oo hawada iibiyey ee badda iibiyey. Iminkana waa tan hawadii la iibinaya, shirkad baa la siinaya laleeyahay, la isku haystaba. Muxuu ahaa jaro waxaan arkayay oo laleeyahay waxaa la isku haystaa xaqalqalinkii. Waa shirkadan, laba shirkadood baa maamula madaarka muxuu ahaa Muqdisho, labaduba waa Turki, mid ka mida weeyaan kuwani waa kuwa maamulaya. War Somaliland yaa u taliya? Midda kale, waa maxay waxaanoo heshiisay oo aanu galanay ee aanu maaragtay maxaa hayde aanu galanay aanu dowladaha la galno ee aan hay-adaha iyagii distooriga ha ka hadlayn? Baarlamaanku miyaanu isagu lahayn ansixinta? Waa maxay xaqulqalankan durba la bilaabaya? Ma kii dekadee Maxamed muxuu ahaa Sheekh Said bin Suldaan uu ku qabsaday madaarka yaga ee inaan ogeyn waxa ka soconaya, oo maalin dhaweyd meeyarkii Berbera uu geli kari waayo, loo diiday inuu meesha galo. Marka waxaanu leenahay, war haddii muxuu ahaa maayarkii Berbere geli kari waaye madaarkii Berbera oo ah kayagii ugu weynaa waddanka yaga, oo weliba ka mid ah hantiyaha ugu badan ee xagga horumarka dhaqaalaha ama infrastructureka, dee kana berrito maayarkan Hargeysa muxuu ahaa Cabdilkariim Axmed Moogana iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee ma geli karaan. Waa tii uun. Marka annaku waxaanu leenahay, war aad iyo aad baynu u jilicsannahay, aad iyo aad baynu u liidanaa. Waxaad moodaa inaynu isku meeraysanano. Madaxweynahana waxaanu leenahay talada badso. Sacad Cali Shirena waxaanu leenahay, waa ninkii saxeexay heshiiska muxuu ahaa Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu leenahay, dee adaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Salmaan markaa la gasheen ogaaye, maxaa ku heshiiseen? Waxba noomaydaan sheegin, qoraal meel yaalloo baarlamaan la keenin ma jirin. Waa taa ogeydeen, Salmaan Gaal baa guddoominayey, madaxweynaha waa kii guddoomiye ahay, waa kii ka baxay meesha markii la ansixinayey heshiiska. Xildhibaanadii waa tii laaluushka loo dhiibay ee saddexda qole laga kala dhigay, ee qola ay iska qaadatay shan shantooda, qola iska qaadatay toban tobanka, kuwii la mari waana waa tii shan shan iyo tobanka kun ee laaluusha la siiyey. Waa xaqiiqo weeyaan, maaha dacayd. Ummaddii moodi inaan wax dacadeyn, waa dhab weeyaan. Dee waxaanu leenahay, war dee waddanka waxa weeyaan waxaynu iska dhigno un baynu noqonanaa, innagii baan is ictiraafsanayn. Arrinta kale muhiimka waxa weeye arrinka ninka la Cabdirasaaq Teero, waa nin reer Ceerigaaba ah oo reer Somaliland, waa ninkii filimka ka duubay ee muxuu huwanta la socday ee ka duubay ee xasuuq baa loo geystay dhahaye, ilaa xabaalaha tegey, xabaal wadarada hadlayey oo beena oo Soomaalidu kaga soo horjeegay oo Farmaajo la shaqaynayay. Markaa maamulkiisii markii Farmaajo la ridayna Turkigu u cararay. Iminkana waa kan madaxtooyadana soo galay ee halkan laleeyahay film buu duubayaa Somaliland ku taageeray. War Somaliland waxa weeyaan taasi ma aha. Arrinkaasi aad buu inoogu foolxun yahay, qarannimadeennana waxa weeye uu ku foolxun yahay, dowladnimadeenna uu ku foolxun yahay. Kaasoo kale in maxkamad aynu keennahayn ila filimadii uu inaga duubay baa duuban oo ciidankeena uu ku diganay oo lahaa xasuuqa geysanay, ilaa xabaalihii Laascaanood buu tegey, uu been ka sheegaya xabaal wadareedyo 50 qof lagu riday iyo kuwo dumar lagu riday iyo bahabaabuu ka sheekeynayay. Taana madaxtooyada iyo afhayeenadeeda iyo maamulkeeda ayaanu weydiinayna halkay ka taagan yihiin, inay ka jawaabaanna weeyaan, warbaahinteeduna inay ka hadasho weeyaan, wasiirka warfaafintu inuu ka hadlana weeyaan, ila isagaa dowladda afhayeen u ahay. Dowladdan Muqdisho ka dhisani ictiraafkan ay Qaramada Midoobay ka heshay, kii innaka layna siiyey, iyagu gobonimoba may qaadanba, calankunbaa laga taagay, halkan baa laga taagay. Markay ku 4 cisho kabacdin Xamarun baa laga taagay. 35 wadan baa ina ictiraafay 4taa cisho gudahood. Intaynaa ku darsan halkaa cid inoo hadasha iyo cid inoo dooda iyo cid inoo dagaalanta iyo xagga sharciga, xagga maxogta international lawga iyo sharciga caalamiga. War waxa weeyaan adeertee, waxaanu leenahay dee halleen maalin walba wadi mayno. Imika 35 sannadood dee sidaasi nama qabatee, bal arrinkaa xagga loo dhaqaajinayo dadweynuhuna ha isweydiiyo, dowladda qole muxuu ahaa maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ha qabato, hay-adaheega distooriguna ha isweydiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada.
Mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.